Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jimcatul Mubaarak. Mawduuceenu laba qodob ayuu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo inuu dib uga laabto warqaddii lagu eriyey C6+. Qodobka labaadna waxaa weeye nimanka Shiicada Iiraan oo xalay dushooda gugac weyn isqabsaday. Labadaas qodob ayaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Adinkana mas-uuliyaddiina waad garanaysaane, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waayahay, teenaan ku bilaabaynaa. Tan arrimaha dibadda waxaa weye waan usoo laabanaynaa. Teenna haddaan ku bilowno, sida aad la socoteenba, warqad ka soo baxday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa waxaa lagu codsaday in la kala eriyo ama albaabada la isugu dhufto xafiiska C6+, kaas oo ah xafiis ay ku kulmaan ama ku midaysan yihiin safiirada beesha caalamka qolada loo yaqaano, deganna Xalane, Muqdisho. Warqaddaasi markay soo baxday, qoladii ay ku socotay ee C6+ kulan bay isugu yimaadeen, way shireen, dabcan go'aano ayayna ka qaateen warqaddaas wixii ay ka yeeli lahaayeen. Laakiin meeshii la rabay inay ka jawaabaan kamay jawaabina, warqad kale ayaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta aynu ku helnay. James Swan oo ah wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, warqaddana marka hore lagu socodsiiyey, waxaanu helay inuu warqad kale u diray Xasan Sheekh Maxamuud, warqaddaasoo ay ku qoran tahay: "Waxaanu doonaynaa inaynu ka jawaabno warqad nooga timid wasaaradda arrimaha dibadda, balse si aanaan u fududaan, wax kastaa dhici karee, madaxweyne, warqaddan wasaaradda arrimaha dibadda ma la og tahay mase waxaa weeye waa go'aan wasaaraddu iska qaadatay?" Xasan warqadi loo diray ayaa 1000 jeer kala cuslaatay wax walba. Warqaddii saas u qabto uu akhriyo, ilaa iyo hadda wuu jeedjeedinayaa, wadatashi ayuuna kala leeyahay la taliyaashiisii kala duwan. Sababtuna waxay tahay, hadduu yidhaahdo waan ku raacsanahay wasaaradda, waxbaa ka dhalanaya; haddii uu inkirana, waxbaa ka dhalanaya. Marka waxaa la yidhi odagu wuu dad badsanayaa oo wuxuu leeyahay: "Warnimayow, maxaan yeelaa? Warqad baa la ii soo diray, waxaa la leeyahay warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday adigu ma ku raacsan tahay? Wax ma ka ogta? War ma inkiraa? War maxaan suubiyaa?" Waa walaacsan yahay. Waxayse iga badanta anigoo ku salaynaya dhacdo hore in Xasan meel dhexe uu ka bixi doono, ugu yaraan warqaddaas uusan mas-uuliyaddeeda qaadan doonin. Maxaan ku salaynayaa? Ayaan sii horraysay, waxaad og tihiin in dalka Taiwan laga mamnuucay Soomaaliya. Dadka u dhashay dalka Taiwan waxaa la yidhi ma soo geli karaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel kastoo ay tahay, xataa Somaliland. Sababtu waxay ahayd waxay la safteen Somaliland, faragelin bayna ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya layidhi. Warqaddaas markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo saartay, qolooyinkii taageersanaa, muxuu ahay, Thailand kamay hadlin, laakiin Maraykanka unbaa xoogaa indhaha ku gubay Xasan Sheekh, ile Maraykanku u ilaashtaa meeshan, waxay ku challenge gareeyaan Shiinaha. Marka odag waa la fiiriyey, warqaddii wuu ka laabtay, waad ogtii, wuxuu yidhi warkaasu been buu ahaa, Taiwanna meeshay doontay mari kartaa. Marka annagoo habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo jileeca iyo maxaa ahatay go'aan xumadiisa naqaana, waxaan is leenahay warqaddaas mas-uuliyaddeeda Xasan dusha ma saaran doono. Ugu dambaynna wuxuu dhihi doonaa: "Warxaan waxba kama ogiya, Cali Balcdaa muxuu iska xarxariiqay." Ma wasiirka uu bedeli doonaa, wasiirka wasaaradda, ma wasiir dowluhu tuuri doonaa, ma wax kala ma ogi. Laakiin odagu ilaa iyo hadda wuxuu ku dhiiran layahay warqaddii ahayd inuu yani confirm gareeyo ama muxuu ahatay inuu ku raacsan yahay caddeeyo ayuu ka jawaabi layahay. Intaasna kaas waa gudbaynaa. Waayahay, Iiraan xalay waxbaa ku dhacay. Nimankii Shiicada ee bootin jiray ee balaayada ahaa ee lahaa Islaamka annagaa u xoog badan, xalay wax aysan filanayn baa ku dhacay. Nimankii xalay hawadaa laga weeraray. Waxyaabaha dhacay ee fadeexadda ah ee marna aan ummadda kusoo dhicayno waxaa ka mid a In Iiraan noqotay sidii Soomaaliya oo dalkeedaba aysan war ka hayn. Ciidamada xalay weeraray ama diyaaradaha duqeeyey Iiraan qaar ka midu waxay ka kacayeen isla gudaha Iiraan. Waxaa laga soo galay xuduudda dhanka Ciraaq baa mar hore hub iyo diyaarado aan duuliya lahayn iyo balaayo laga soo geliyey, buura ay iyadu leedahaba la qabsadoo la digoo saldhigya laga dul samaystay. Waxaa weeye halkaasaa loo joogayba. Raggan sawirkoodu meesha ka muuqdo dhammaantood waa la khaarijiyey xalay. Waxaa ka mid ah taliyihii guud ee ciidanka muxuu ahatay Iiraan. Waxaa ka mid ah taliyihii isaguna Ilaalada Kacaanka ciidan la yidhahdo gaar haystay, kii nabad sugidaan lahayn. Waxaa weeye saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada iyo saynis yahanadii nukleerka intaba waa la laayay. Sidoo kale waxaa la duqeeyey oo aad loo naafeeyey xarumihii nukleerka ee dowladda Iiraan. Waxyaabaha dhacay ee mucjisada waxaa ka mid ah oo aan marna lagu xisaabtamayn in Iiraan gudaheeda diyaarad ay weerar ka soo qaadaan oo dalkeeduba sidaas u dayacay uu iska yahay dal iska furan oo sidii Soomaaliya oo kale ah. Dabcan waan ognahay, waxaa weeye dhulkeedu aad buu u weyn yahay, ugu yaraan Soomaaliya way ku laba jibaarantaa, laakiin dowladdee weligeed aan burburin, weligeed dhulkeeda nidaam ka jiray bay ahayd. Waxaan u haysanay niman yacni qooleyda dalkooda ku dhex nool u xisaaban tahay. Haddaba maxaa dhacay? In dhexdeeda weerar laga qaado baa dhacday oo wax la yaab la ah. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid a in gantaaladii difaaca ee xagga hawada ee Iiraan aysanba wax xoga helin si ay difaac u sameeyaan, sababtoo ah gantaalka u samaysan qaabka difaaca inuu hawada difaaco marka hore waa inuu xog helaa in diyaarad hawada soo galeen, markaas kadibna uu xogtaas ku camal falaa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in gantaaladeedii aysan wax dareen ah oo muxuu ahayto in col ku soo wajahan yahay aysan helin. Taasna waxaa la sheegay inay sabab u tahay nidaam shucaac ah oo ay isticmaaleen nimanka la yihahdo Israa'iiliyiinta. Shucaaca lagu furay gantaaladoodii, jahadaa laga lumiyey, waxba ma kala oga. 2 saacadood bay sheegeen Israa'iiliyiintu inay hawada Iiraan ku jireen iyagoon gantaal ridin, si ay u xaqiijiyaan bal in lala socdo iyo in kale. Markay ogaadeen in nidaamkii difaaca ee Iiraan iska hurdo, nidaamkii khalkhalgelinta ee iyagu isticmaalayeen si fiican u shaqeeyey, ayaa markaasi hawsha laga qabsaday. Qodobka kale oo isna cajiibka oo la yaab kale waxaa ka mid a in hay-adda sirdoonka ee Yahuudda, Mossad la yidhaahdo, ay muxuu ahaytoy ka dhex samaysatay dalka Iiraan xarumo oo xog rasmiya sarkaal kasta laga hay, sarkaal kasta oo Iiraani ah oo target u ahaa muxuu ahaytoy Yahuudda xogtiisaa la hayay, halka uu joogaa la garanayay. Mar allaalihi markii la ogaaday in nidaamka difaaca Iiraan uusan shaqaynin, iska hurdo, baa la yidhi haye, ha laysqaybiya. Markee nin walba meeshii uu ku wajahnaa iyo sargaalkii uu xil saaray khaarijintiisa ha ka howlgal. Anigu mar hore ayaan sii ogaaday markii ninkii madaxii Xamaas Ismaaciil Haniya markii lagu dhex dilay muxuu ahaytoy Tehraan ayaan ogaaday in xog badan aysan haynin nimanka muxuu ahaytoy Iiraaniyiinta ah. Haddaba Maraykanku muxuu ka yahay arrinkan? Maraykanka wuxuu sheegay dagaalkaas inuusan wax shaqaa ku lahayn, nimanka le Israa'iil kaligood ay hawshaasi wajaheen. Sidoo kale Shiinaha iyo Turkiga ayaa cambaareeyey nimanka la yidhahdo Israa'iilna ka codsaday inay si degdeg ah u joojiso dagaalada ay wado. Israa'iil waxay sheegtay in 2 wiig oo kale ay sii wadi doonto bartilmaameedyada ay doonayso inay dhulka la sinto ee dowladda Iiraan. Iiraan dhankeeda way iska dhaaranaysaa, waxay leedahay waanu aarsanaynaa, waxbaan suubinaynaa, kalaan yeelaynaa. Diyaarado 200 100 camal gaaraya oo drones ah ay kicisayna waxa weeye hawada Jordan iyo Sacuudiga inay uga hortagtay bay sheegtay Israa'iil oo ay dhulka soo wada dhigtay. Marka meeshii waxaa ka dhacday calaa kulli xaal dilif dhowaama dooliyaa diyuuba qoorta noo gelsheen. Maraykanku dhanna waa ka taageersan yahay duulaanka Iiraan qaado, yani Israa'iil qaado. Wuxuu leeyahay in isdifacda xaq bay u leedahay. Haddana wuxuu leeyahay anigu shaqa ku wadiya, laakiin aniga caqliyan waxaan is leeyahay weerarka laftirkiisa hadduu doono Maraykanaa qaaday. Sababtuna waxay tahay Maraykanku wuxuu qirsan yahay bayloodyadii asalkooda Yuhuudda ahaa ee dowladda Maraykanku wax bartay ama xagga ku dhashay dadka asalkooda Yuhuudda yahay inay toos uga dagaalamayaan muxuu ahay Israa'iil iyagoo Israa'iiliyiin ah, sababtoo waa laba baasboor bay haystaan. Haddana Waxaa kaloo qirsan diyaaradaha lagu dagaalamayana in ay yihiin diyaaradihiisii. Marka waxaaba la odhan karaa dee maadaama askariga iyo diyaaradaba Maraykan leeyahay, dee Amerikaan baa waxaan fuliyaabaa la odhan karaa toos. Hase yeeshee annaga unbaa naloo mujaamalaynaya. Ninka Maraykanka ah asalkiisa Yahuudiga ah markuu halkan ka dagaalamaya waa Israa'iiliya lagu leeyahay, diyaaradda watana dee waa Amerikaan. Marka waxa weeye si dadban ayuu Maraykanku ugu jiraa hadduusanba diyaaradihiisii si toosa ugu soo buufsan calanka Israa'iil oo dagaalkaba uusan isagu toos qayb uga ahayn. Marka waan arki doonaa, laakiin waxaa weeye nimankaas Shiicada ah ee Iiraan dabcan waa Muslimiin oo annagu hadda waxa weeye labada qolo iyaga xaggoodan xignaa. Waan ognahay xoogaa inaysan jeclayn Sunniyiinta, laakiin haddana waxa weeye wax kasta xigaba xigow kaa xigaa waranka xanaftiisa. Waxaan leenahay niman Allah idin guuleeyo, laakiin hadalka wax ku dara. Booto adduunka laguma noolaan karo. Dhaardhaartow dheexaa allow maxaan geel beer ka daajiitay islaamtii. Waxaa weeye marka maalin kasta waa annagaa yeelaynay intaan ka dhacayna waxbaan soo ridaynaaye Israa'iilan dhulka la simaynaya Khaliijkan duminayna dadka dhihi jiray. Dee maanta ha laydin arko. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.